Yuu noo arkin dhibaato iyo torture inaan ku hayna annaga asagaan suuq u samaynaynaa, dadku inay bartaanaan rabnaa, majeerteenkii waaweynaa inaan usoo jeedinaan rabnaa. Haddaad tirahdeen ka leexdana waa joojinayna annaga, shaqadan waa la joojinaa, waa la stop garaynaa from now on.
Okay.
Laakiin sida caadiga anigu ninkan isagaan la shaqaynaynaa.
Okay, ma ka baxda, garyaqaanow?
Siida, siida.
Horta waa mahadsantahay, soo dhawow.
Maya.
Niyo
Mrs. Nine Million, maya, Mrs. Gusi Million, Mrs. Gusi Million.
Geedku kaa gaaray.
Waayahay, haddii nin kor saara maasigaa kuu sii dayay aan la hadashid marka, garyaqaanow.
War socodee, hadal niyo, hadal, hadal, hadal.
Hadee ninka kale hamaagini daa marka. Horta niyo majeerteen.
Maya, nin maana Nin maana maagin hadal.
Waaya, muudgal. Horta majeerteen in adeer yar iyo weyn ma kala lahaa. MJ is MJ, guska MJ-na waa isku dhadhan wey, kan ugu yar iyo ka ugu weynba. Horta taas ogow. Waxaa soo haray
Meesha qaniiseen ma jooga xiita guskay futada ka hadlaysa.
hadday Muudgal dee garyaqaanow. Muudgal waa hadashaa.
Maxaa kugu dhacay? Nin weyn camal u hadal, sidii nin raga u hadal sida qaniiska u hadal.
Haye waaya Haye waaya, xaal ka qaado arrinkaas, xaal ka qaado, muudgal marka. Xaal baan ku siiyey, xaal baan bixiyey. Waaya, waxaa soo haray in adeer anigu markaan soysoyda aan ka hadlayo, aan dhahayo Lii Caato iyo guruubkiisuba labadii bilood oo bishii ugu dambeysay intuu geemku dhegsanaa habeen walba soy bay qolalkooda ku cayaaraan. Labada bilood oo soo socotana inay cayaaraan bay rabaan. Arrinkaana waxay u samaynayaan wax kale ma ahana, lacagtii Jabre lagu soo weerari lahaa hubkii bay aruursanayaan in adeer. Taana xaq baa u lehay. Waxa ugu badanoo soyda cayaarana wax ku dirana waa ilma adeeraday weeye, waa Daarood, waa Harti, Majeerteen, Ogaadeen baa ku jira, Absamaha kalea ku jira, Mareexaan baa ku jira. Soyda waxa ugu badanoo lacagaha ku dhiiba waa niman Daarooda wey. Marka inaan tolkay la hadalno, aan dhahano war hubkaad halkaa kusii wadaan oo habeen walba soyda layna kaga qaadayo waa wixii beri annaka nala ku garaaci lahaayee joojiya, si temporarily u joojiya, si gumeel gaara u joojiya inaan dhahno xaq baa u leenahay, xaq baa u leenahay. Anigu markaan arrinkaa ka hadlayana anigu Hawiye lama hadlaynin, cid kalena lama hadlaynine, tolkay baan la hadlayay. Inaad kelmadaara tolkay waa iga istaahilaan inaan arrinkaas ku baraarujiyo una sheego. Arrinka kaloo aad tiri ninkan fuustooyinka lagu riixayo geemka iyo kala kiciisa waxbay u tahayna, horta ninkaas nin kala kacsanba weeye, mina live ka kala kacsan yahay oo waaba iska kala kacsan yahay. Nin kala kicisa in loo kala kiciyey, wax loo qarxiyey iyo oo magaciisa u baahan maahane. Jabra waa iska taqaanaa, ninkaas mina live ka kala kacsan weeye. Marka
Qolka maxaa ugu soo furta doo kala kacsan yahay?
Ha, waa iu kaadi hadda, muud gal aan dhamaystee. Nin diyaarsan weeye. Annagu waxaan diidaynaa waxaa weeye fuustada la leeyahay Jabra Soomaaliya oo dhan buu caaye, qabiil hebel buu caaye, qabiil kaluu caaye, Soomaali weyn oo dhan buu caaye. Ninkaasi Soomaali weyn waa inuu ku soo laabtaa. Fuustada noocaasoo la shaabadaynaya Jabra qabyaaladiistaha looga dhigaya anagu ka dhiidhinayna hadda in ninkaas dhallinyarada la rabo in qabyaaladaysta la annaha qabyaaladaysta, adaa qabyaaladaysta, Liicaat waa qabyaaladaysta, intan TikTok jooga waa qabiil, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Dani baa qabyaaladaystayaala, Soomaali oo dhan baa qabiilaystayaal aniga.
Xaashaa lilaahi, meega soo kufi, meega soo kufi.
Marka saa darteed inaan ninkaa dhalinyarada lagu shaabadayno qabiilka arrinkaasaan baan diiday anigu. Marka soo dhawow.
Ni horta waa mahadsan tahay Shibanow. Waxaa moodaa xoogaa si inaad maaragtay u yara taraaraxaysid, laakiin anigu kaftan xalaalaho, kaftan gobeed aan kaftamayaa. Xiiqa iyo wadnacadaadka aaladanna waaba iska yareeyaba, ma rababa qof mataqaanaa qaraxya ku xiran yihiin inaan waqti badan geliyo. Muhiimaddu waxay tahay labadan wiiloo dhalinyarada ahu game bay soo dhegsadeen sida caadiga. Gamekoodaana falanqaynaysay. Falanqadii inta gudubtay ayaa waxaa u gudubtay gabar yar oo qol soo furata, qolkeedaad falanqays oo ka hadasha waxa lagu diro iyo dadka wax u diro. Qolkan hadda waxbaa lagu diraya oo waxyaa lagu diraya, comment yaa la qoraya, cidda ay yihiin mataqaana adigu gasac iyo qulux qulux wax diraya. Do you know who dadka yihiin? Mise canjarad qaldanaa laqdo baashi aqoonba uma lihid waxa meesha ka socda.
Hadda Xisaabsanaysa adi lagu diray.
Dhegaysadii maya, hadda waxaa ka hadlaysid gabar yar oo qol soo furata ayaad falanqaynaysaa. How many ladies oo majeerteena qol furata cidda wax ku dirta anagoo ka hadlayna ma aragta? No, ma jirto. Waxaas waa ceeb, waa dhaqan goomeed, dhaqan nasab ma ahan. Halkaas yaan wax lagu dirin, halkaas waxa lagu diro. War gabadhani gabar qadaysa waay, North America joogta gabadha ka hadlaysid. Wiilkanna maba soo galaba lifeba, siduu gameka u dhegsaday xataa warkiisaba lama aragba. Ninkani magaaladiisuu joogay. Wiilkan yarka ahoo haba meel u ridiinoo ninkii adinku midda kale maadinkaa meeg isku qaadanaya oo amaara wiilkan ka hadlay oo yiri guri ha loo dhiso, oo yiri gabar ha loo dhiso, oo yiri waa la yasayaa oo kuwa yararkaa weeye.
Ma Oomaaraad qol ka soo furatood meeg u qaadanaysa? Ma annagaadna haysatay? Ma waxaa haysatay jagac dhagac? Ma waxaa haysatay liicato? Bal wax inoo sheeg. Kumaana fahmin hadalkaagu meeshuu u socdo. Adiga ayaanan fahminba ninka la yidhaahdo Shibanow. Sida caadiga dee waxaa la rabaa in wax la qeexa, ma ogta? Tan labaad, haddaan kuu sheegayaa, dadku energy umaba hayaanba hadda ayaantan dambe game iyo wareerkaas iyo dadku soydayba ku haystaanba. Halkaasay dadku hadda ayaantan u batay. Anigu hadda xitaa soydaan tagaaba. Ninkan marka Cadnaan Model wuxuu ku leeyahay 5 milyanaa diraa. War Cadnaanow, ninkan beenta maxaa ugu sheegay? Maa Ilaahay ka baqdid walaalkeeyo? Waxaan jirin oo beena maxaa ninkaa uga dhaadhicin? Marka muhiimaddu waxay tahay, ilma adeerayaalow, haddaa wiilkiina u barordiiqaysiin oo aad gurigiina u raadisiin rabtiin, gabdhaha yararkaa qolalka noo soo furtan ka fogaada. Sida caadiga annagu dumarkiina ma faragashano, qolkama soo furanno, waxay sameeyaan ma naqaano. Iskaga fogaada gabdhaha, Shibanow, sida caadiga. Haddaad dhooqaysi iyo howlo kale usoo baxdana, haddeena adeer macaana ninkaan midda labaad, ninkan odagaa dee runta markaan ka hadalno, dadka ugu badan ee bahdila waa Majeerteen. Maxaa u qarinaya? Maa sheegti? Maxaa afka ugu lexleexinaya? Majeerteen is Majeerteen waa adiga aniga hadda igu qancinaye oo meesha adinkood Majeerteen yaryarkii inta isku bahaysta ku barordiiqaya. Bal arag hadda ka dashiishi xuu tari karaa hadda kan xuu kaalma xuu ku kaalmay Maya, ina adeer fiiri meeshaana ku wada barordiiqaysin adinkoo ma okay.
Hadda ragga kale ha caayin, anaa ilaha la sagariye qaarow. Ragga kale Maya, hadda dhibaatada waxay ku haystay anaa ilaha lisay, ragga kale ha caayin, haddii kale inay jawaabaan bay noqonaysaa. Balii caataa caaya markaana.
Qariiqaan dashiis lama jarteen buu qabaa moogta.
Ma kala aqaana
Maya, wuxuu rabaa markaa meega qaatay inaa lii caatay rag kala caayay noqonaysaa marka adiga.
Okay, aan soo noqdo, aan soo noqdo. Na soo celi, na soo celi, na soo celi. Okay, na soo celi Shibanow. Shibanow, runtaan ka hadlaynaa. Horta ninkani waa nin dhallinyaraa, cid nacabna ma jirto. Anaa maanta kuu caddaynaya aaladan media haddaa aragtay nin la cayrsanayo oo la karbaashayo, waa nin hiid ku gaaro oo laga dareemo markuu lifeka soo galo in jawiisu qasan yahay. Markaa qol ka soo furatid, qofku hadduu qof normal yahay uusan hiid ku gaarayn oo qof degan uu yahay, markii xitaa wax laga sheego waa laga dhacaa, cid daba joogta male, halkaasaa looga haraa. Firi sida caadigaa, ninkan yarkaa qol ku soo xira, si caadiya wax u fahansiiya, weliba age-kiisu wuu yar yahay. Micnaha annaga waa maqlaysa shalay Omar wuxuu ka hadlayay cunugan, cunug yar waayo ku yiri, waxaan kama bixi karo. Midda labaad, aniga waxaan idhi meega meesha laga qaataa ama qabiilada laga hadlo ama qofku markuu af qabiil ku hadlayo, waa adiga oo gelaya xabadii tooskaheedoo kale. Nin walbana ninkuu ka adkaysi badan yahay ayuu xamili karaa aaladan. Haddaada gan lahayn oo jilicsan tahay oo cunug yar tahay oo ku saamaynaya hadalka lagu yidhahdo, ninkan nin gurigiisa taga ma jiro, nin qori ku qabta ma jiro. Tan labaad, dadka aan mas-uulka
Hadda nin nin baa hadda nin baa meeg u haysataa. Dhibaatada ku haysa maxay tahay?
Iika Maya, hadda arrimaad ka hadlayso, hadalka waxaad ka dhigaysay wiilkaa dadka dhibaataynaya inay Habargidir yihiin, so waa inaan eedaa iska leexinaa.
Maya, Habar Gidir anigu ma oran. Qof walba oo ka hadlaan ka hadlaya qabiil ninkaa u saaray, qof walba, anyone oo ninkaasi yiri Soomaali weyn baa waa qabiiladu caaye, halkaanu caaye ka hadlay baa anugu ka hadlay. Anigu reer khaas iyo cid khaas anigu ma magacaabin.
Okay, carar kale wax ku socdeen miya? Waaya taas
Maya, cid walba ku socda, qof walba oo arrinkiisa ka hadlaan ku socda anigu.
Meelo badan ay wax ku socdeen. Hadda baasha ifahansiiday, hadda baasha ifahansiiday. Anyway, muhiimaddu waxay tahay, warniyohow, horta ninkani Liicaato waxa weeye annagu nin oo mataqaanaa inaan u barordiiqno, qol usoo furno, nidhaahno wir wiilka ha loo kaco, wiilka ha loo kaco, hoogaya ba'aysay dagaaladii sokeeyo, burbur oo dhici rabo oo mataqaana rasaas iyo caano iyo biyo la aruurinayo oo kale, annagu ma gelin. Ninkan waa nin Ilaahay ka taxadiray, waa nin Habargidira, waa nin Sacad Siciida, halkaa bannaanka uu fadhiyaa. Geemkaa wiilkaasu ha yimaado, asagaa soo dhegsaday. Cid bini aadan oo la socota ma jirin markuu go'aanka qaatay. Loogada asagaa soo dhigsaday, loogada asagoo u saarantaana ha yimaado. Tacsidaan tirada badan iyo dumarkan qolalkooda iyo mataqaan sooyaa la ciyaaray inaad yaray. Halkaasaan kaaga baxay aniga, jaqjaq badan kuma jiro, waana mahadsantahay.
Ha, waa maasanta. Horta niyow, waxaa isku dayeysaa inaad igu shaabadaysad gabar inaan halkan hadda ku caayay. Gabar magaceeda haddii lasoo hadal qaado oo taa macnaheedu maaha in la caayay, oo caayadu waa naqaanaa waxay tahay. Marka sida caadiga ah qofka la caayo, caayadu waxay tahay waanu garanaynaa. Laakiin haddaan dhahno war halkaasi waxa weeye hanagu hubaynina oo hubkaas biri anaa naloo isticmaali doona haddaan dhahno, taa macnaheedu maaha inaa wax caayay. Anugu wax caayay maahan. Haddaana ku celinayaa, mar kalean ku celinayaa, war Liicaato Daarood baan la hadlayaa anugu markaas, adig kulama hadlayo, cid kale lama hadlay, cid kale lama hadlay. Daaroodkan u sheegayaa, war tiimka soy soyda Liicaato iyo tiimkiisa Oo isoyda cayaaraya habeen walba, ragga Daaroodoo wax ku diraya ee halkaas wax ku diraya ha joojiyaano si kumeel gaara inta uu game ka dhacayo, sababtoo ah beri annaana loo adeegsanaya. Hubkaasi waxaa loo soo wataa Jabraa loo soo wataa. Haddaan ku celinayaa mar kale, hubkaasi Jabraa loo soo wataa, ha la joojiyo qololka Liicaata aad wax ku diraysa, ha la joojiyo arrinkaas.
Ma hadla, ma hadla, saa soo
Liicaata maa dhamaysta wax yar, gariiqaan cabaar buu hadlee. Ha, waa mahadsantaha.
Lii mute ka gal abu, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Inaadan waxaa soo haray Jabra, nin laandheeraa oo Majeerteena weeye. Wiilkan TikTokan kala xirtay, kan ugu weyn iyo kan ugu yar oo reerkiina ay ka cabaadayaan weye. Waa goodka miidiyaha weye, waana hogaamiyaha Majeerteen ee TikToka weye. Waa goodka miidiyahan si guud iyo hogaamiyaha beesha Majeerteen ee TikToka waa wiilkaas Jabraa weye. Marka ninkaas habeenkaa waa diyaarsan yahay. Majeerteen baa garab taagan, Daarood baa garab taagan. In loo hadla iyo in loo qayliyo iyo gamekiisa in share out loo sameeya nin u baahan maaha. Asagaa dadku inay caayaan oo ku dhegdhegaan oo xagtaan oo falanqeeyaan bayba share out iyo views iyo waxaa ka raadsadaan. Waa nin asaga views laga raadsado. Hadda dadkan aa cayna sidoo oo xitaa adigaa ka mid tahay kuwa kaleba, asaga waxay ka dhex goobaan wax kale maaha. Adaaba sheegayba xogaaga yarkaa ee viewska waxyaalahaasaa laga dhex koobaa iyo daraamadaasa isagaa daraamada laga dhex raadiya, daraamadana asagaa sameeya. Marka ninkaa habeenkaa waa diyaarsan, insha Allahu tacaala. Liicaataa soo baxsanaya, asagan sinaa liicaataa iyo siida.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, saaxiibayaal. Niyo horta Shibano aad baan ku salaamay, inta inaa ka weyntaan kuu malaynayo kow dheh. Ninkan horta walaalkaya Jabra, nina anaga is colaadiyeyno oo maanta colaad weyn aan isku hayno maaha. Waxa noo dhegsan waa game. Inaa excuse hadda aad raadisaan oo aad dhahdaan soo iyo waxbaa la aruurinayaana, kulley waa waxa idinka hadeertaa fuusta idinka aad soo riixaysaan, fahmaysaa? Meeshaas waa meel wada public ah, qof walboo Daarooda, qof kaloo, qof walboo Hawiye ah, qol alaala qofku soo furto waa loo tagaa, waa la isxifaaleeyaa, wax waa lagu diraa, waa la kala socdaa. Qof walboo Hawiya dhankiisa, qof walboo Daarood wax u diraa, qof walboo Daarooda meel hadduu imaado lagu xifaalay wax buu diraa, ma fahanti? Waana meel Soomaali Maxamed oo dhan u wada furan, nin kasta iyo awoodiisa iyo qofku asaga taageeruu difaacdaana, ma fahmaysaa? Halkaas miska markaa ugu gudubno, in hadeertaan excuse aad kasoo dhigataan waa qalad, Shibanow, ma fahmaysaa? In horta meeshaan soo iyo waxyaabo looga hadlo waa qalad. Gamea meeshaan yaalo, aniga Jabro noo dhegsan yahay.
Soysoya dadka ugu badan oo qolkaa ku diraya yihiin, Liicaatow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkaas waa inaan ku dhihi karin, suma wallaahi aa ku iri inaan iska
Haddaba anaa kuu sheegaye, waa ninkan ciddiisa weeye. Waa Jabra ciddiisa weeye. Waa Daarood weeye. Sida.
Imaadee anaga sooy markaan dheelayna qabiil qabiil maba lahaaba, nin walba iyo xooggiisa. Anigaan ii jeeda xalaa 18 libax iga baxday, ma hooyadaabaa leh? Dhegeyso.
War hooyaday dee inaad halkaa gaadhid maaha dee, Liicaatow.
Dhegeyso Sibanow.
Hooyaha gaari dee, naga daabaasho.
Aye, waayahay, ka raali noqo. Marka ninkan walaalkaya Jabra horta qacdii ugu weyneyd ka yeerta markuu aniga game ila dhigsay, raggii walaalihiis ahaa oo garbihiis ahaa oo Khaalid Mulla uu ka mid ahaa oo 24 saac ay isla joogi jireen ayay isku dhacsan yihiin maanta gamekan dartiis, ma fahmaysaa? Jabra waa nin raga, wuxuuna ogaaday halka laga jiro, ma fahmaysaa? Hoostaa looga jiray, markuu game soo dhegsaday waa laga wada baxa. Daaroodoo isku xishooda, excuse newsayso idiin noqon. Aniga intaasoo qofoodoo Hawiya ina wax aruuriyo uguma subi karo akoonadooda, excuse yuu noqon. Waa baashaali doonaa, ninkan walaalkiina soo taageera, anigana dadkayga ii joogo, intaasaa uga baxa.
Ha, Jabra hadalka iskala umalaynaya. Jabra, haddaana maqashid.
Shiban, horta aadaa kuu salaama, sax, aadaa kuu salaamaya marka hore.
Soo dhow.
Gaariyan wadaa, sorry. Horta Liicaat waa ku salaamaya, brother. Saa hor ugu sheegtay, waxaan u dhigan waa game. Game sidiis banaan wuu weji badan yahay, ama adaa guuleysanaysid ama anaa guuleysanayo. Marka waaba intaasba mataqaanaa gameka dhinacyadiisa. Dad badan oo aan ka carcararayna way jiraan oo jecel inay marar badan sawir ila galaan aniga oo ku haminayay. Insha Allah dee maantana mataqaanaa mudnaantaas adaa iskale, adaana mataqaanaa u fududeysay. Waxayna noqon doontaa meeshii ugu dambeysay aan la koro dadka qaar aana jecleen inay meel ila soo koraan ama inaa mataqaanaa igu sawirin ama inay agteeda imaadaanbo. Caawana farxad ay kuu tahay, Gushiqaanow, si qurux badan u hurud. Jabraa qol la kortay, waa laandheeranaysaa. Intaa iskunushu qaatana xaaskaada u dir, waxaa dhahdaa Jabraa mataqaanaa daaqad la saarnaa caawo. Kole Liicaatow, waxaa waaye brother, ilma adeerta tolkaa kusoo garab istaagaan.
Ana sidoo kale tulkiga garab taagan. Waxaana noo ballanay gamekaas. Marka wax kaloo aan sii dhaho meesha ma aqaana aniga.
Waayahay, liicaatu hor yaalla hadduu qaadanayo.
Waay.
May, gariiqaanow ma lihid, gariiqaanow ma lihid, muud gal anoo adiga ila hadlaya.
Ma ka hadlayo, maya, ninkaan kama hadlayaba.
Maya, maba hadli kadibba gariiqaan, anoo adiga ila hadlaya baa jibro dul maris, ma kuu jawaabay?
Aniga adaan kula hadlaya, dhegeyso, adaan kula hadlaya aniga.
Maya.
Dhegeyso.
Muud gal, muud gal, waa ku garanaya.
Dhegeyso.
Gariiqaan, muud gal.
Ma way dhamaysteen. Labada way dhamaysteen Shibano, labada way dhamaysteen.
Jawaabtaas lii caataale. Maya, lii caataale hadduu qaadanayo, hadduu le waa dhamaysanaya, waa meesheeda ka jawaabidda lii caataan iskale.
Ninkan wuu hadlay, fiiri.
Waa u daay, waa u daay nin iga weyn walaalkay.
Ninkan wuu hadlay.
Meeshaa soo saarin, fiiri.
Ha.
Fiiri Shibanow.
Ha, maya.
12 biloodaa liicayna aana hadlin.
Ii kaadi.
Dadka hal ere markaan dhaho meega kasoo baxbaxsanayo, qolka qol Daarood weeye.
Maya, muudgal, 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 nin yaraa tahay, muudgal, muudgal, ha ay muudgal.
Qol Majeerteen weeye. Waa dhihi kartaa Bilada ku dhashay hooyadaa boos.
Muudgal.
May, jabro kaadi, jabro muud gal, jabro muud gal. Gariiqaanow, muud gal, gariiqaanow, ii kaadi, waxbaan kuu sheegayaa gariiqaanow.
Fiiri, fiiri.
Aniga markaa ila hadlaysay.
Hal mar, hal mar, Shibanow.
Ha, canaanow, kelmad baa saxaya hal mar. Hooyayaa lacayn ceeb weeye.
May maqlaysaa Shibanow, may maqlaysaa?
Ha, hal kelmad baan ku dhahayaa gariiqaanow.
Dhegeyso.
Hal kelmad baan ku dhahayaa.
Maya, anaa hadlaya hadalka.
Maya, kelmad baan ku dhahayaa, ii kaadi, kelmad baan ku dhahayaa.
Sida. Sida.
Marka aniga igu ila hadlaysay oo labadayna wada hadlaynay, qofka ugu badan aa meega ku qaadatay ninkaasuu ahaa, jabru ahaa. Kelmadihii kaagama jawaabay, waxba kuma oran, anigaa kaaga jawaabayay. Marka adiga lii caataa ku gabay, hadduu ninkaasi meegiisi asagoo lii caato la hadlaya adiga kugu dul socday.
Okay, hadda waxaan ka hadlaya ma ogid be, muudka gal.
lii
Ka hadalnaa marka waa Ka hadalnaa.
Maxaa kaa qaldan maanta oo dhan?
Shibanow, Shibanow, ikaadi Shibanow.
gal.
Saasay ahayd sida caadiga.
Shibanow, maadaama uusan lii caato jawaabi karin,
Adiga jabro lamaba
May,
ninka u hadlaya ninkaasaa u jawaabaya, bal ha u hadlaya.
Waayahay,
Waraada muudka gal niyo.
Hadduu liicaatay, ha
Waryaa alla yaqaano shaaf, maxaa la garinaysay hadalkaygu maxabada?
Liicaata jilicsan yahay, u daa.
Maya, gariiqaan, adi meeshaan fiiri, gariiqaan, adi hadal meeshaan kaagama banaana.
Angolo, ii kaadi, Angolo, ii kaadi.
Maya, hangolo, baro, bal baroon u daaya, baroon u daaya, baroon hal u daaya.
Waraada baran layna hadalku noo dhaafo, maxay ka qaldan?
Maya,
Maxaa la garinaysaa hadalkayga, ma u dhibanaysid?
Gariiqaan waa ku siinaya, gariiqaan waa ku siinaya.
Baron, maxaa kaa qaldan inaad hore cararaysaa?
Maya, labadaa ninoo, maya, waxaan rabaa buuqa dee in la isla buuqino, caadi loo wada hadlo labadaa nin.
War adiga cunugaan maba ka hadlayaba, arrin kale to aniga ii gooniyaan ka hadlaya, maxaa qaldan?
Kula hadlaya nimanka way dhamaysteen, licatii ma way dhamaysteen, aduu kula hadlaya gariiqaan, caadi Shibanu la hadlaya, sii daaya.
Waaya, ani hadduu ila hadlay ninkaas yuusan ka hadlin, ninkaas yuusan ka hadlin, ani ha ila hadlo.
Sida caadiga. Dhegayso, ninka la yidhaha, may maqlaysaa Shibanow?
Waa ku maqlayaa.
Shibanow, horta waxaa la rabaa nin weyn sidiisa inaad u dhaqantid. Qolkaagaa kugu nimid, anagu qolta soo furanno, ciddaan doonno waa ka dhaansan karnaa, sidaan doonno waa u hadli karnaa. Waxaad moodaa inaad qaab ina gumeed u dhaqmaysid. Anagu ta carruur yar kuu soo saarno, qolkeena ku soo saarno, caaya baa ku dhihi karnaa. Waardiin baa hadda meeshaan lagu caayay, maxaa waardiin kara in la caayo hadda? Wuxuu doonu dhihi karaa qofku.
Ma wixii waarid la caayay waa raaligelin baanu ka bixinaynaa sida.
Dhegeyso, waa anshax xumo. Absolutely, waa anshax xumo. Waxaa la rabaa dhegeyso.
May waarid khalad weeye, qof walba waarid caayay, waarid khalad weeye.
Okay, dhegeyso.
May qof walba caayay, qof walba caayay, waarid waa khalad weeye sida.
Waxaa la rabaa mir baan mir baan kuu Mir baan kuu sheegayaa niyow, meeshan xaar waa xaar, xaqiiqadan kaala hadlayaa, kurtunna waa kurtun. Yaan la iswereerin. Qofkii xumaan lahaa, haddaad tacsi dhigi laheed, haddaad mudaharaadi laheed, haddii la ooyi lahaa, anigana mid baan caddaynayaa: cunug yar oo jilicsan oo hadalkaygu uu caatayn karo haddaan arko, every fucking day aa cirbad ku mudaya. Waa buufin kan yaray hadda meesha fadhiya, anaa runta kuu sheegay, waana mudayaa every day. Buufinta sideeda ciyaalku waa ku ciyaaran, waa ku dheeldeelaya aniga, taasaan kuu cadaynaya niyo. Marka ama hiidkaa ku gaara ama hooyo cay ama 5 bilooda la caynaya dhe, niyo istaji. Aniga inaad nooshaa iyo inaad dhimata war kuma hayo wallahi, iyadoo lagaa hadlaya meelaha kugu arkaa, cirbad yaraana kugu sii mudaa. Haddaad tiraa adeer iga daa cirbadaana, waa kaa daynayaa niyo. Marka istaji, ninkaana game inii wada dhegan yahay. Aniga waxaa igu soo taraaraxaa waa qalad. Waa ogahay problemka ku haysta iyo dhibaatada ku haysata iyo heerka aa maraysid. Waa soo maray waxaan ragaa hortaa soo maray. Adkayso, maalmo yaraa kuu dhiman. Waa iga waano ninkaa weyn, ma garanaysaa? Maalmo yaraa kuu dhiman, dabada xigso, ha buuqbuuqin, dagaaladana ha badinin. Adiga marka waxaan kaa rabaa, Shibanow, su'aal baan ku weydiiyey. Hadda qol baa soo jeexday. Ninkan waxaa tiri Majeerteen waa loo ciyaarayaa. Tabartaadu iyo awooddaadu iyo ciidankaagu ma qolka jagac dhagac yaa diyaarad lagu dirin noqday? Ballanqaad uu sameeyey hadda ugu yaraan ninkan beenba ha noqoto. Adnaan modal maxaa ballanqaad oo samayn kartaa? Ilaa lama rabo qolka heblaayayaa la tegin, wax ma noqoto.